Aniga Sacad Muuse Cilmi baan dhahaa.
Saacad, waxaad ka mid ahay dadkii soo badbaadiyey, dadkii Ilaahay ku badbaadiyey daadkii gaadhigii daadku qaaday. Bal ka warran xaaladaas, see u dhacday, see ku badbaadiseen markaad ka yara warranto xoogay?
Waxaan ka warramayaa intan rag, anigii rag badan baan hayn, waan isku tegnay. Xadhigna waa loo qaaday, xadhigna waan ku soo jiidnay.
Waa gartay.
Saddex dumar iyo waxaan ka soo saarnay iyo afar, saddex dumara. Markay yidhaaheen la badbaadiyay yaa muslinaay, jiidhkii baana dhaqaaqo markiisa isaga galnay.
Gaadhiguna marka xaggu yaallaa?
Gaadhiguna dhexduu yaalayba.
Waa gartay.
Daadka dhexdiisa.
Dooxa dhexdiisa.
Ayuu yaalay.
Waa gartay. Marka imise qof baad ka soo badbaadisay?
Saddex dumara. Oo dee aduu khalaas dee naqaskuna ku dhegsan yahay, daadkuna dul maray ayaan hayn.
Imise qof baad?
Dhowr iyo toban qof baan hayn.
Waa gartay.
Haye.
Runtii annagu waxaanu halka soo istaagnay abaaro 6:20. Dadku halku buuqsan baanu nimi. Agamsaha dooxa agamsaha soo dhacay, daad aad u xoog weyn ayaa marayey run ahaantii. Marka halkaa markaanu nimi, waxaa markiiba lanoo sheegay in qof gaadhi fitis ah inankii wadayna uu ka cararay, uu gaadhiga kaga dhex baktiyey meesha, kabacdina uu daad weyne kusoo rogmaday. Sidaa awgeedna dadka gaadhiga saarnaa, siday dadku noo sheegeen, ilaa afar qof oo dumar ah ayay ahaayeen. Kabacdi gaadhigu daadku uu qaaday. Markuu qaadayna inamadii la garanayay gaadhiga ayaa dadkii meesha joogay u soo gurmaday oo sheegay in gaadhigaa uu qaaday.
Waa gartay.
Marka kabacdi dadkii waxay u carareen, dhallinyaro badan, gaar ahaan dadka deegaanka ah, waxay markiiba isku dayeen inay xadhko iyo dumarkii meesha joogay inay safarka ahaa in ay isku xidhaan maryahoodii, waxaa dadkii ku badbaadiyaan. Sidaana wax lagaga soo saaray gaadhigu. Qadar Ilaahay bay ahayd, dadkan baanay toodii ahayn oo dee Ilaahay baan toodii ka dhigin, laakiin gaadhigu xaggii daadkuu qaaday maa xaggii kale ayuu soo jeestay. Waxa qabtayna ciid ama dhagaxaan yarar baa laga yaabaa, laakiin minallaahi ayuu Ilaahay u istaajiyey. Kabacdina markaa dadku waxay isku dayeen intay saf dheer galaan inay wax allaale waxa hayeen. Markii dambe waxay gaadheen inay xitaa shaadharkooda in dadku u bixiyaa shan ilaa afar qof ilaa shan qof, afar dumar bay u badnaayeen, dumar bay u badnaayeen. Marka dadkii waxay isku dayeen in laba nin ilaa saddex nin inay gaadhiga qabtaan, daaqadana furaan, dadyowgii kalena ay caawiyaan, biyahana u badheeraan. Markaana saf dheera galaan, xadhko iyo wixii markaa la hayey ee dadka safarkaa ee markaa goobta marayey ay isu dhiibi karayeen. Gaar ahaan dumarku ha u badnaadeen oo iyagu bixiyey shalmadahoodii wixii ay markaa awoonaayeen si ay dadka mise dumarkaa ay u badbaadeen. Kastoo hal qof oo aad iyo aad u daraa, laakiin inta kale oo gabadh ahayd oo iyadu markaa inay kooma ku jirta aan garan karayo markii laga soo saaray, laakiin inta kale ay aad iyo aad u fiicnaayeen. Ilaahayna dee ha caafiyo. Marka dadyooga xilliyada safaradu marayaan waxa wanaagsan in gawaadhida inaanay iska ilaaliyaan, waayo biyaha soo rogmanaya xaddigay leegyihiin ma garan karayaan, maadaama ay biyo soo rogmanayaan. Ilaa iminkana goobtii waan joognaa, haddana gawaadhida qaarkood u badan kuwa xamuulka booyadaha ayaa isku dayey qaadka inay xoog ku maraan, laakiin biyihii ilaa iminka way socdaan.
Magacaygu Maxamed Ciise, kana soo jeeda deegaanka Harabsiyo. Waxaa maanta halkan ka dhacday qadar aduu Ilaahay intii badnayd naga badbaadiyey. Dooxaasi hulluuqeed maanta dhibaato intaa gaadhiga ahayn khasaare badan laakiin geersa gaadhay. Marka waxaa fiican in dadka dirawaliinta ay taxadiraan, kaantaroolada dadku soo marayaan iyo darawaliinta soo marayaanna loo sheego hadba xiddi leegay roob lana kaantaroolo. Warun horta qadarta Ilaahay baa qadara, laakiin mas'uuliyadda darawaliintu qayb bay ku leeyihin iyo dadka saaranba inay ka cawdaan, idhahdaan naga jooji dadka ilaa laga helayo dadku yaraanayo ama dad deegaankoo joogo gooxoo u sheegay in dadku yaryahay inuu weyn yahay, iyo lamana ogaan karo masaafadu roob kusoo digi karo intuu ku iman karo. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka deegaanku ay ka taxadiraan, darawaliintuna laga taxadiro, ciidanka amniguna ka qayb qaataan markuu roobku daa ay tagaan goobaha dooxyada. Saasaan soo jeedina.